Caasimaddiini waa joogteen. Inta badan magaaladan caasimadda ah waxaa loola dhaqmaa uun sidii maaragtay magaalo dowlad hoosaad, laakiin de waa caasimaddii weeye, waa magaalaa wada leedihiin. Xogayo kasta iyo maayar kasta iyo maayar ku-xigeen kasta markuu yimaado magaaladiisii u yimi bay ka dhigan tahay. Marka horta magaaladiinni kusoo dhawaada idinkoo sharfan, annana aanu sharaf idiin hayno, kusoo dhawaada. Waxaana rajaynayaa uun intii aad joogteen in si fiicanna laidiin soo dhaweeyey, magaaladiinna iyo duruufaha yaalla iyo caasimaddiinna duruufaha yaallana aa aragteen. Xogayahooda idinla joogayna wixii tale aad la gaari karayseen aad la gaadheen, oo aad tidhaahdeen halkaa iyo halkaa iyo halkaa caasimadda in wax laga qabto ayay nala tahay. Waxaanuun idinku imi laba shay oo keliya. Mid waxa weeye inaan idaa soo dhawaada anigoo markaa afkii golaha deegaanka ku hadlaya magaalada Hargeysa, inaan idaa soo dhawaada. Midda labaadna waxa weeye uun dee midkii dardaaranka ahaa ee daldhiska ahaa ee wada shaqaynta ahaa. Walaalayaalow, dalkeennan Somaliland la yidhaahdo dadka ay tahay inay wada shaqeeyaan ma wada shaqeeyaan, way kala shaqeeyaan. Halkan magaalada Hargeysa waxaa jooga maayar, maayar ku-xigeen iyo xogaye. Waxaanu nahay hal koox oo isku ujeeddo ah, meel u wada socota, hal ujeeddo leh. Magaaladan dhibaatada badani ay dhex taallo doonaya inay dhibaatooyinka yaalla inay xalliyaan, dadkoodana inay wax u qabtaan. Inaanu isku mashquullo waxaanu ka door bidnay inaanu ku mashquullo baylahada iyo qabyada noo taalla. Sidaas si lamida baan doonayaa inaan idinkana idinku idhaahdo, xogayo kasta, maayar ku-xigeen kasta iyo maayarka magaalada aada xogayaa ka tahay, waxaa muhiima wada shaqayntiinna, waxaa muhiima maaragtay inaad gamcaha isqabsataan, waxaa muhiima inaad isku si u fikirtaan, waxaa muhiima inaad mashaakilaadka magaaladaa yaalla inaad meel uga soo wada jeedaan saa wax uga qaban lahaydeen. Marka midhkaa midnimada, waayo dowladaheenna hoose waa ogeydeen muddo in aba waxaynu maqlaynuun xogaye iyo maayarkiibaa is haystaa, xogaye iyo maayarkiibaa isla ildaran. Dee waa inaynu soo afjirno weeye taas, waa inaynu soo afjirno insha Allah, midnimo kusoo afjirno weeye, waayo qabyada iyo hawsha inoo taal ayaan saamaxaynba in khilaaf dhexdeena markaa uu ka jiro. Magaalooyinkana Somalilandna anigu waan ku celceliyaa, dee guddoomiyaha maayaradaan ahay Somaliland, haddii dowladaha hoose aanay shaqayn oonay shaqo wanaagsan qaban, Somaliland isma beddelayso. Waddadii magaalada dhex maraysayna way googo'naanuun, iskuulkii yaraa primariga ahaa wuu dunsanaanuun, dadku bilaa biyuun bay sii ahaan doonaanuun, qashinku wuu sii dhex ooli doonaa, dhallinyaradu meelay kubad ku ciyaartay ma heli doonto, adeegii bulshadu ay nooga baahnayd ma bixin karayno, oo dowladda Somaliland ma faani karayso haddaan dowladaha hoose aanay noqon qaar shaqaynaya. Si markaa waxa inaad ogaataan shaqadaynu haynaa inay tahay shaqo weyn oo muhiimaddeeda leh, oo isbeddelka Somaliland laga rabaa halku ka bilaamayaaba inay tahay dowladaha hoose. Innaga dhexdeenna inaynu wax kala baranno, oo haddii Ilahay idamkeeda le wax wada qabanno, oo haddii Ilahay idamkeeda le mararka qaarkood iskaabno oo iscaawinno, oo ilaa marka dambe aynu gaadhsiino inaynu mararka qaarkood sida bangiyada dhaqaalaha isku kabno. Dabeetna isbeddelku markaas Somaliland usoo degdegaya, markaasaynu wax qaban karaynaa. Haddii laakiin aynu noqonno uun dowlad kastoo kaleba meel yar inay inteedu uun la daalaa dhacdo, cid kale aanay eegin, degmo kale aanay aqoonna ku kordhin, resourcena ku kordhin, caqlina ku kordhin, dee waynu kala lumaynaa weeye. Marka iskaashiga dhexdeena ka dhacayaa wanaaggaasuu leeyahay. Marka inaynu iskaashanno, gamcaha isqabsanno, ininka dhexdiinana xogayo waliba maayirkiisa iyo maayir ku-xigeenkiisa inuu la shaqeeyo. Mararka qaarkood annaga Hargeysa waxaan la idhahdaa waa niyo qolo waa la ishaysan jiruun, idinku way isdaba socotaanun baa la idhahdaa. Marka waxaan jecelahay anigu oon idinku baaqayaa, qorshe ma dejin kartaan, qorshena ma hirgelin kartaan haddaanay marka hore midnima jirin, aragti midaysanna idadaan lahayn magaaladaa yareed joogtaan inaad wax ka beddeshaan. Dee waxa wey noqonaysaa markaa inaad idinku isku mashquushaan bay noqonaysaa. Marka waa midnimaan idiin dardaarmayaa, dee magaaladiinana kusoo dhowaada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala, dee waanu tabaabulshi baanu wadnaa, waxaa laga yaabaa sidii aa u qalmaysin inaan idiin soo dhaweyn oo weli tuluqsi baanu ku jirnaa, laqabsi baanu ku jirnaa, laakiin insha Allah doorka dambe haddana tababar u timaadaan intan iyo soo dhaweyn intan ka wanaagsan inaad naga heshaan oo aad dareentaanna caasimadiinnii inaad markaa timaadeen. Intaa de waan idiin ducaynayaa, khayr baan idinoo rajaynayaa. Ilahayna waxaan inooga baryayaa inaynu ku wada guulaysano ahdaafteenna aynu rabno inaynu magaalooyinkeenna ku bedelo. Tartan caafimaad qabo ayayna dhex mari doona. Nin maayar walba mas-uuliyadda saaran waxa weye magaaladiisa inuu wax muuqda ka qabto, xogeyo walba waxa saaran inuu shaqo muuqata qabto, maayar ku-xigeen kastana intaasaa saaran. Dadaalkaasaynu wada gelaynaa.
Insha Allahu tacalana 5ta sano waxay dhammaan doonaan iyadoo magaalooyinka Somaliland ay iswada bedeleen. Haddii magaalooyinka Somaliland ay iswada bedelaanna, waxaa hubaale Somaliland way isbedeshay markaa. Haddii laakiin magaalooyinku hagaasaan, wax alla yaalo waxay tarayso waddada u dhaxaysa Berberiya Hargeysa quruxdeedu ma jirayso haddaan waddada magaalada Hargeysa gudaheeda maraysa iyo ta Burco dhexdeeda maraysa iyo ta Boorama dhexdeeda maraysa aanay quruxdaa quruxdeeda lahayn. Marka hawsha dee inoo taallaa waa hawl aad u weyn, dadkuna wax badan badan bay naga filayaan. Marka intaynu fikirayno inaynu mashaakilaadkaa wax ka qabannaa ha ka badato intaynu inagu isu fikirayno. Insha Allah golayaasha deegaanka oo dhan baan midnimo u rajaynayaa. Haddii Ilaahay yidhahdana annana waa idin soo booqanaynaa, waa idiin imanaynaa, idinkuna dee magaaladiinni iyo caasimaddiinni weyaan, mar kasta iyo goor kasta noo yimaada. Tababarka waxaan rajaynayaa uun inaad ka faa'iideen sidii maayiraduba ay uga faa'iidaysteen tababarkii noocan ahaa, waxay idinka kordheen mas-uuliyaddiinna iyo mas-uuliyaadkiinaba aad si fiican markaa aad u fahamteen. Guulaysta insha Allah. Somalilandna guul baan u rajaynayaa, shirkana shir khayr qaba dee marka hadhow laynoo soo xidhayana khayr inuu inoogu xidhmo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.